Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan, kusoo dhawaada Afti Media Production. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe saar. Wixii fikraada ama barta comments nooga dhaaf, muuqaalkana share garay. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo yar oo ku saabsan magaalada Mandheera oo kusoo kordhay isbuucan hadda aan joogna iyo bishii lasoo dhaafay. Marka ugu horeyso waa idin salaamayaa. Salaan kadib, runtii anigoo ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda ismaamulka Mandheera, waxaan runtii dhalinyarada aan usoo jeedinayaa in runtii ay ka gaabiyeen kaalintii ay ku lahaayeen bulshada. Runtii bulsho walbo caalamkan degan waxay macnaha laga fiiriyaa dhaqdhaqaaqa dhalinyaradooda. Haddii dhalinyarada bulshada ku dhex nool ay yihiin dad nool oo ka dhex muuqdo waxyaabaha bulshada kusoo kordha, horumarka iyo waxyaabaha dhibaatooyinka ah, sida ay uga qayb qaadanayaan marka la qiimeeyo, haddii bulshadaas dhalinyaradeeda ay firfircoon yihiin, runtii bulshadaas waxaa lagu qiimeeyaa in bulsho mustaqbal wanaagsan ay tahay. Laakiin runtii anaga dhibkana haysta reer Mandheera saan u nahay waxaa waa dhalinyaradeenii waan ka dhiminay. Dhalinyaradeenii waxaa u kala qaybsameen kuwa sanadooyinka ugu dambeeyey u badanayay Nairobi, kuwa waxbarasho u joogay, kuwa shaqalaan u joogay iskagu jiraan, kuwa Mandheera qaad ku cunayo iyo kuwa sanadooyinka ugu dambeeyey macnaha u cararay wadanka Soomaaliya ayagoo shaqo iyo u raadsanaya si mustaqbal wanaagsan ay u samaystaan. Marka la fiiriyo, marka waxaan ku keenay in kaalinta dhalinyarada ay kasoo bixi waayeen. Markaan arrimahan hadda jiro oo isbuucii bisha hadda lasoo dhaafay aan soo qoraaseeyo iyo sida aan ugu lifaaqayo dhalinyarada kaalinta ay ku leeyihiin, marka aan fiiriyey waxaan ii soo baxday in runtii dhalinyarada Mandheera meel walba adduunka ay ka joogaan in ay ka gaabiyeen kaalinta ay ku lahaayeen arrimahaas soo kordhay bilooyinka lasoo dhaafay. Runtii bisha hadda lasoo dhaafay ilaa iyo isbuuc hadda lasoo dhaafay waxaa magaalada Mandheera kasoo baxay arrimo aanan horey loo arag oo loo baahan yahay in si wanaagsan looga falceliyo. Arrimahaas oo ah, haddii aan ka bilaabo Michael Rebi, oo ah dhulbeereed ku yeela duleedka magaalada Mandheera oo sanadooyinka lasoo dhaafay ahaa beero ay isticmaalaan dad masaakiin ah, xilliyada roob kilix ay beertaan, runtii wixii ugu soo go-ona, dalaga ugu soo go-ona ay ku maareeyaan noloshooda. Ayadoo sida ay tahay, countiga hadda markay timaaday, runtii waxay la imaaday dowladda countiga dhulboob baahsan oo dad dowladda ka shaqeeyo ama dowladda countiga ka tirsan ay dhulkii Mandheera ay boobahayaan. Taasna runtii dadkii bulshada ahayd way ka qayliyeen, way ka qayladhaamiyeen, laakiin madaxdii la rabay in arrimahaas ay wax ka qabtaan waxaad u malaysaa runtii in aad iyo aad ay ugu gaabiyeen. Dadka bulshadana ay u horeysa dhalinyarada iyo culimmada iyo odayaasha dhaqanka, ayagana way ka gaabiyeen in arrimahaas laga hadlo. Michael Rebe runtii bilooyinka hadda lasoo dhaafay waxaa lagu dhibaateeyey hooyooyin masaakiina ayagoo dhulkii ay lahaayeen, macnaha maamooyin masaakiina lagu dhibaateeyey bilooyinka hadda lasoo dhaafay, ayadoo si sharci darro ah dad yar ama dad shaqsiyaal ah ay macnaha halkaas boobitaan oo macnaha aada u sarreeya ay macnaha ay ku wadeen. Maamooyinku runtii waxaa si sharci darro ah loo dhibaateeyey, ayagoo qaarkood xarag sharci darro loo geystay, ayagoo qaarkood macnaha la faraxumeeyey, ayadoo qaarkood macnaha boloodyadii ama halkaas beeri ay ku lahaayeen dad shakhsiyaada oo countiga ka tirsan ay u badashteen dhul oo runtii hadda sida la sheegay inuu dhismo dardar ah laga bilaabay si dadkaas dhulkaas looga boobo. Ayadoo arrintaas ay taagan tahay, dadkii masaakiinta maamooyinka ay u badnaayeen way ka qayliyeen, bulshadu way ka qaylisay, laakiin waxaad u malaysaa in wax dhag jalaqi u sii aysan jirin. Dowladda countiga macnaha aysan xil iska saarin, MP-ga meesha laga soo doortay asagana uusan xil iska saarin, uusan ka hadlin arrintaas, MCA-ga asagana uusan ka hadlin arrintaas. Bulshadii dadka dhibaataysnaa ma ahana dadka kale aysan ayagana ay ka hadlin, ay ugu horeysa dhalinyarada. Runtii anigoo ka mid ah dhalinyarada reer Mandheera, arrintaas oo maamooyinkaas runtii waa maamooyin hooyooyinkan camal ah, in la dhibaateeyana anaga marna raalli kama noqonayn. Laakiin haddii bulshadii iyo dhalinyaradii codkarka ahaa ay macnaha ay ka aamusaan arrintan, waxay la mid tahay in ayagana dadkaas boobka wada ay ka raali yihiin in maamooyinkaas maalin cad ayadoo loo jeedo in la boobo. Runtii sida noola sheegay, howlgalkaas oo maamooyinkaas lagu dhibaateeyey waxaa hoggaan ka ah laba nin oo u shaqeeya ama ka mid ah howlwaneelada countiga oo magacooda lagu soo gaabiyey Baricha iyo Emoy.
Sida lee sheegay, Baricha wuxuu ka mid yahay dadka oo hogaaminayo ciidamada aanan hubaysnayn ee countiga ismaamulka uu leeyahay uu aas-aasay Cali Rooba, oo magacooda loo soo gaabiyey Kanjo, kuwaasoo runtii aad u malayso in loo aas-aasay in dadka shacabka reer Mandheera oo masaakiinta lagu dhibaateeyo, ayadoo falal xun oo maamooyin masaakiina loogu dhibaateynayo, ayagoo macnaha dhibaateynayo hadda ka hor ay ka geysteen magaalada Mandheera sanadka 2018-kii, gaar ahaan ayagoo dhibaateeyey maamooyin masaakiina oo maqaayado yaryar ku lahaa oo nolol maalmoodkooda kasoo saaranay meesha lagu magacaabo Sirobotka oo magaalada Mandheera dhexdeeda ah. Maalin caday laga burburiyey maqaayadooyinka yaryara ay ku lahaayeen, ayadoo aan loo sameynin waxyaabo wax magdhaba dowladda aysan u sameynin. Runtii nimankaas ama dhalinyaradaas kaanjooda ah waa dhalinyaro laga faa'iideysanayo fursadooda. Fursadda macnaha laga faa'iideysanayo waxay tahay dhalinyaradaas maadaama shaqo la'aan baahsan ay haysato, 14,000 ama 15,000 la siiyo, macnaha looga adeegsanayaa in lagu burburiyo dadka masaakiinta xoolahooda. Sida noola sheegay, Michael Rebi hadda waxaa ka socda dhismo aysan marna dadka bulshada reer Mandheera raalli ka ahayn, ayadoo dadka masaakiinta maalin walba meeshaas ay joogaan dhismaha korkeeda, laakiin dhismaha ay ilaalo ka yihiin ciidamada aanan hubaysnayn ee kaanjooda lagu magacaabo, ayadoo macnaha baabuuro wato oo halkaas ilaalinaya dhismaha uu ka socdo. Marka anaga si dhalinyaro ahaan unahay dhalinyarada Mandheera joogtaba, waxaan ugu baaqayaa in arrintan si wanaagsan ay ugu falceliyaan, ay ugu hadlaan. Tusaale ahaan, markii la sheegayay airstripkii Karo airstrip markii la dhisay oo macnaha dowladda countiga ay soo hadal qaaday, runtii bulshada dhalinyarada, madaxda qaar ka mid ah iyo bulshada dhalinyarada u horeyso, runtii waa aad baa loogu falceliyey ayadoo la adeegsanaya baraha bulshada. Taasna marka waxay sababtay, falceliskaas wuxuu sababay in macnaha garoonka meesha laga dhisi lahaa uu fashilmo, aanan la dhisin. Haddii marka wax walba oo dhibaato ku ah bulshada sidaas lagu falceliyo, ayadoo dadka dhan ay isku xiran yihiin, runtii waxaan u malaynayaa in kaalin weyn aan ka qaadan karno. Laakiin haddii macnaha aan ka aamusno, micnaheedu waxay tahay in mar walba waxaas raalli aan ka nahay. Marka dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa, ayadoo adeegsanaya baraha bulshada, in ay ka falceliyaan ficilada xuxunka oo lagu hayo dadkeena. Waxaaba aada usii foolxun in dadkii madaxda ahaa oo dhibaatada halkan ka jirto u joodo ka aamusan. Taas marka waxay dadkii bulshada reer Mandheera ay ka qaadayeen kalsooni darre oo ah in madaxdii lasoo doortay oo loo baahnaa in dadkan dhibaatooyinka haysta ay macnaha ay ka difaacaan mise dhibaatooyinkooda ay ka xaliyaan, in ayaga ay ka aamusan yihiin. Taas marka waxay micnaheeda tahay in madaxdaba ay raali ka tahay in dadkaas la dhibaateeyo, misne ayaga ay la kuleeyihiin, maadaama qofka meesha dan ugu jirto uusan rabin asagan inuu macnaha uu tilaabo uu ka qaado. Marka dadka waxay sheegayeen in madaxda ugu horeeya county governor Cali Roba, senatorga, deputy governor Caraay Cumar Saalax, xildhibaanka Mandera East oo ah goobta Michael Reba ay ku yeesho, iyo MCA ga Neboy, in ay raalli ka yihiin maadaama marna aysan ka hadlin arrintan. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa xildhibaanada baarlamaanka hoose ismaamulka Mandheera qaar ka mid oo weli gabdho u badan yihiin, in keeskan Michael Rebi ay keeneen baarlamaanka hoose ee ismaamulka Mandheera oo ay weydiiyeen madaxa dhulhaynta ismaamulka in arrinta Michael Rebi sida uu dhaqsiyaha badan laga soo saaro warbixin. Laakiin ilaa hadda wax warbixin oo laga soo saaray xafiiska madaxaynta dhulka ismaamulka Mandheera weli aysan jirin. Taas marka waxaad ka fahmi kartaa in dadka madaxda halkaas ay macnaha dhulkaas qorshe laga damacsan yahay, oo qorshahaasna runtii ay raalli ka yihiin in dadkaas masaakiinta lagu dhibaateeyo, dhulkoodan lagu boobo madaxda ismaamulka Mandheera. Marka anigoo ah dhalinyarada, waxaan dhalinyarada ugu baaqayaa in mar walba dhibaatooyinka haysta bulshada ay macnaha ay si qoral ahaana iyo si muuqaal ahaan iyo socod ahaanba baraha bulshada loo adeegsado si falkaas looga hortaga. Marka waxaa idin leeyahay, haddii mar walba aan aamusnaano, waxay la micno tahay in aan wax walba oo dhacayo aan raalli ka nahay. Midda kale inaan ku dara aan rabo waxaa waaye mid la yiraahdo Xasan Nuur Cabdullaahi magaciisa aan ku maqlay, oo sheegay inuu yahay municipal manager oo Mandheera inuu yahay, aa sheegay in xoolaha magaalada Mandheera lagu haayo lagala baxo, asagoo sheegay in dowladda ay damaan qaadi doonto xoolahaas in banaanka la geeyo, xilliyada abaarahan dowladda ay kaalmayn doonto. Asaga muwaaliya muwaalinkaas xoolahaas, walaalow, xoolahaas waxa waa magaalada waa kaaga soo horeeyeen. Ada haddii magaalada daraad aad soo gashay waxba xoolo aadan lahayn, Adiga shaqadaas kursigaas lagu siiyey ku ekaaw, mishaarkaada ilaasho, kadib shaqadaas si sharaf leh ugu deg. Laakiin xoolahaas runtii aad aragto oo aad dhibsatay, xoolahaas waxaa waa ilmo baa habeenka u baahan oo caanahooda la siiyaa, soor macnaha caano loogu daraa amase caanahooda shax loogu daraa galabka marka xoolahaas ay yimaadaan. Marka haddii xoolahaas micnahooda adiga aadan aqoonin oo aad ka imaadey meel buuraley ah sida Ceelwaaqi iyo Taagaab iyo Baanis iyo meel jin aad ka timaaday oo xoolo aadan lahayn, xoolaha dadkan waa nolol maalmeedkooda. Marka in aad dhahdo xoolaha magaalada ha laga bixiyo, runtii taas waa ku foolxumo oo loo qaadan karo wixii habeenka aad ku riyootay in subax aad la timaado dadka dhexdiisa. Taasna runtii waa ceeb, kuma wanaagsano. Xoolahaasna marna lagama bixinayo maadaama adiga ay kaaga soo horeeyeen dhulka. Marka intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Wax walbo hadda kadibna oo magaalada ka dhacayo, maadaama dhaqdhaqaaqa magaalada iyo warbixinada magaalada aan la socono, mana ka aamusi doono, waan ka hadli doonaa.